Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantihiin. Waan salaamayaa TV-ga OBN qaybtiisa afka Soomaaliga. Si guud hogaaminta xisbiga Barwaaqo ee dalka oo dhan baa ku xaraysan magaalada Adama. Maalintii toddobaad ayuu tababarkaasi noo socdaa. Waxaana noo dhiman, haddii Alla idmo, 7 cisho oo kale. Intii hadda aan ku jirnay nidaamkan barisbarasho, runtii tababarkan waa midkii koowaad ee noociisa oo kale ah dal ahaan la qabto. Waa midkii koowaad kolkaan leenahay, waa markii koowaad ee hogaamin heerkan oo kale ah hal meel lagu kulmiyo. Hadda ka hor kulamada hogaaminta qaybaha loogu qaban jiray tababarada ama shirarka kala duwan, laakiin tababarkani wareegga koowaad afar wareeg buu socon doonaa. Wareeggiisa koowaad wuxuu kulmiyey dhammaan magacaabidda heerarka kala duwan, madax xafiiseedyada, xafiis walba cidda u sarreysa ee heer gobol iyo heer deegaan iyo heer federaalba. Marka hogaamintii ugu sarreysay dalka ayuu hal meel ku kulmiyey. Waxaa la qaadanayaa cashiro kala duwan. Ilaa hadda waxaan qaadanay ilaa shan cashir. Shantaas cashir runtii sida uu tababarkani u yahay midkii noociisa oo kale ahe koowaad, cashirada aan haddana qaadanayna fikrada cusub oo aan isleenahay si cusub baan wax u baranaynaa weeye. Wax badan aan ka faa'iidnay. Waxaad ka garanaysaa iyada oo aan xaadirna tababarka aroortii saacad hore, habeenkiina laga soo baxa, ayay hogaamintu waxay ka cabanaysaa inay saacaddu nagu yar tahay oo ilaa habeenkii uu tababarku sii socdo. Tababar aad muhiim u ah weeye. Aan isleenahay nidaamka adeeg bixineed ee shaqo mas'uuliyadda aan hayno ayuu wax badan kusoo kordhin doonaa. Haddii cashiradaas aan ficil u bedelnana, haddii Alla idmo, geedi socodka shaqana waxba iska bedeli doono. Sidoo kale natiijada shaqo iyo hiigsigeenna mustaqbalka horumar barwaaqo ah baan gaari doonaa. Intaa kadib waxaan booqannay goobo kala duwan oo wax soo saar iyo warshado. Waxaa ka mid a warshado aad runtii dhaqaalaha deegaankan keliya iyadoonan ahayn dhaqaalaha dalka wax ka bedelaya wax soo saar, annagana fikrad ahaan wax badan ay iska kaaya bedeleen, sida warshadaha biraha soo saaro, biraha dhismaha, qalabka dhismaha oo dhan, jiingadaha, garaa'idka iyo waxyaabo kala duwan soo saaro. Waxaan booqannay warshado dharka sameeya, dharka la xidho, dareyska kala duwan, uniformka. Deegaan ahaan markaan barbar dhigo waxqabadka aan halka ku aragnay, waxaan isleenahay dib baan u dhacsannahay. Markaan deegaankii ku noqonnana, insha Allah, qorshayaasha dhow ee aan qorshayn doonno deegaan ahaan markaan dib u noqonno, insha Allah, haddana hogaamin ahaan iyadoo cashiradu noo socdaan aan ka wada hadlayna, waxa weeye in hadda lagu hormari karo xilligan lagu jira laba arrimood. Kow, arrinka koowaad waxa weeye wax soo saar, in dhulka la beero, dhulka wax laga soo saaro, warshadana loo guuro nidaam warshadeyn. Marka la isku laro wax soo saarkii iyo warshadeyntii, labadaa arrin aad bay muhiim u yihiin. Deegaanka Soomaalidu waa deegaan potential ah aanan ka dhicin deegaankan Oromiya ee hadda tababarka lagu qabtay. Wax badan aan iskaga mid nahay, dhaqanka aan iskaga mid nahay, dhul ahaan iyo potential aan iskaga mid nahay. Marka waxbarashada aan halka ka kororsannay iyo kormeerka waxyaabahan ku aragnay, waan hubaa hogaamintu ka go'naanshaheeda hadda iyo maaragtay fikradahan inaan deegaankeenii aan oola noqon doono. Dadkana fariintaan u gudbinaya waxa weeye maalgashadayaasha inay qayb ka noqdaan horumarka. Waxaan aan soo aragnay dowladda keliya waxay horumaraysa maanaan arag. Wax yar ka hor waxaan ka soo baxnay dugsi lagu dhisay miisaaniyad ilaa 150 milyan ka badan, dugsiyo kala duwan weeye, oo dadka ganacsatada ah iyo maalgashadayaashu intay u dhiseen ubadka deegaankan si ay wax oogu bartaan ku wareejiyeen dowladda. Marka taa waxaa la odhan karaa in dadku ay horu maraan. Keliya warshad la dhisay iyo laami la dhisay laguma hormari karo. Waxa lagu hormari karo waxa weeye in dadka wax la baro, maskaxda laga bedelo. Annaga ayaa waxaan leenahay cashirka aan ku xaraysannahay baan wax ka barannay, in ubadkiina hoos laga soo barbaariyo oo wax la baro waxay qayb ka tahay horumarka iyo barwaaqada aan gaadhayna. Marka sektaro kala duwan baan booqannay. Runtii wax badan baa fikrad ahaan iyo aragti ahaanba iska kaaya bedelay. Deegaanka Soomaalidana wuxuu ku horumari karaa shacabka, ganacsatada iyo maalgashadayaasha oo isku aragti noqdo, dowladduna fikradaha ay u soo bandhigta. Marka in warshad la sameeyo, maalgashi la sameeyo, In warshad dhareed la sameeyo, in warshad sibidh la sameeyo, waa arrin aan ku dhiiri gelinayna maalgashadayaasha deegaanku inay samaystaan. Annaguna habkii loogu samayn lahaa iyo nidaamkii loogu samayn lahaa diyaar baan nahay. Fikirkan iyo aqoontan aan halkan kala noqonnay, insha Allah deegaanka Soomaalida wax badan bay kusoo kordhin doonaan. Aad baad umahadsan.